Libiya waxaa igu ahayd meesha ugu xuna laysu dabsaaree.
No way, walaa anigu markaa dhiragsana basaa qooqaa, anoo baahan ma
Magaca Ilaah, wallaahi, Ilaahayow, Rabbigow, Ilaahayow, naabaasada lagu qooqi jiray berigaa dee.
Ee see baasta carab isiiye ugu qooqaa.
Waxaan xasuusta ma taqaanaa? Wallahi reality baan kuu sheegay. Dadka qaar xanuun bay qabeen, finan iyo balaayo baas iyo xasaasiyad oo dhakadaa wax ka soo baxbaxeen. Waxay cuni jireen baastayr bay ahayd. Naftaa wada haysay. Fiidka markay gaadho, ma taqaanaa?
Ha.
Fiidka markay gaadho, busto kastoo eeriyada ayaa lagu dhaqdhaqaaqaa inaad eer. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, habeen walba saaxib, dadkaa saaxib dee makarooriga cunaa, habeen walba laba isguursan jiray saaxib, beenbeen isku guursan jiray si ay isula seexdaan.
Ilaahay baan kugu dhaafay.
Rabbiga rasuulka oo wallaahi baan ku waxaan xasuustaa wiil Soomaaliya ayaa wiil Soomaaliya meesheeda mas-uulka ah, moogta? Hablaha Soomaalida wuxuu ku oran jiray inaadeer haddaan rag rabtaan, Carabtay ku dhibeen, moogta? Carabtay aadi jireen. Oo because qaar baa inaadeer shiishado iyo balaayo baas iyo waxbay cabi jireen, nafta ka jareen, moogta?
Si fiican cagta.
Dabeedna Carabtay u tagaan.
Haye, waxaas sheeqisahay.
Carabtay u tagaan, moogta? Dabeedna wuxuu odhan jiray, "Walaal, ha igu ceebaynine." Wallahi intu saas kale ula hadlay, "Walaal, ha igu ceebaynine raggan Carabtaae. Idinku raggiina meesha jooga, guriga meesha idinla jooga maartay, kaa doontaan anaa idin meherinaya, la kaalay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hadhowta maxaa la leeyahay? Xil ways qabaan.
Ayaa idhagays waa dee waa isqabaan. Mid walba boqolaal bay intay ilma meesha kusoo dhalay saaxib, cid allaale cid ilmahoodi dhashay baan garanayna, aan stiil garanaya, maxaad ka sheekeynaysa?
Cabdiraxmaan, waxbaa kuu sheegaa. Waxaa jiray nin Isaaq ah oo walaalow, hadda aniga haddaa sawirkiisa keeno dee dadku way garanayaan, ma fahamta? Oo laakiin dadka layn jiray. Haddaa gobol ka timid iyo haddaa Muqdisho ka timaaday iyo haddaa baanka ka timid, naqtu kaa suray. Horta annagana muu taaban jirin, runtaa fiican, gabdhaha muu taaban jirin. Kii wiil ahayd laakiin adduunyadu ka qariya. Inta wiiloo ku maqan halkaas, wallaahi haddaan sheego, Ilaah baa ku dhaartay, waxaa la geysanayaa, waxaa laga qaadanaya magti baa loo raadsanaya. I think de asagu wuu nool yahay, ma garata?
Wada nool iyo waxa meesha ka shaqeeyo dhan.
No, haa, wuu nool, asagu waa nool yahay, laakiin de magti waa loo haysan karaa, soo ma ogid?
Dee marka soo dadka muu dhalan waayo miyaanu Soomaali ahayn? Maxaa lagu qabsan?
Hadda yani de laakiin de qof dhimasho de markhaati badan ba u baahan taha, soo maaha?
Markhaati badan xagee uga baahan tahay? Laba qof haddii la helo waa khalaas.
Laba qof maxay tahay? 100 qof baa ku sheegi karnaa.
Dee waa ii siinaadeen.
Wallaahi de.
Wallahi bilaah.
Wallaahi kii wiil ahay naftu ka jaraa weliba.
Oo maxaa la odhan jiray?
Anigu wiilku si xun u dilay oo aan xasuusto, wallaahi bilaa talaahi, oo ma garanaysaa, aan hadda aan yani weliga ilaaweyn, wiil reer Jigjiga ah.
Oo inaad xaguu joogaa imika?
Oo cunug yar ah walaala. Hadda ka hor ma aqaano hadda meeluu joogo. Hadda sawirkiisi waa hayaa, Facebooka ka hela.
Magacii?
Ya, Daahir baa la dhahaa, Daahir, Daahir.
Ma garanayo Daahir iyo xaynaa.
Daahir baa la dhahaa.
Ay jala meesha doonyuhu haystay.
Laakiin de haddaa sawirkiisa halkaa soo saaro, qof aa garanayn ma lahan, reerku ka sii.
Waxaa ma garanaya anigu niyo.
Reerku ka sii hala sheegayaa.
No, war ay jala maaha, ay jala saaxib, ma Daahir baa le
No, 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 Daahir baa la dhahaa.
Ay jala midda kale meelaha doonyuhu.
Haddaanu kusoo celcelinay, muxuu ahaa naarta la fogey naga.
Laa. Marka inaad naga daa wixii wax garaaci jireen, naga wixii waa ilownee.
Ah, laakiin de meeshaas waxaa laguma xasuusta, walaal.
Laakiin anigu waxaan xasuustaa, wallaahi bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, waxaa la odhan jiray Libiya hablaha miya laguma maqlaa?
Ya.
Maxaa lay maqlay?
War waa lagu maqlaa, waa been saas soo qora.
Hablaha waa lagu kufsadaa. Weligay kuma arag saaxib hablaha la kufsanaya saaxib. Qaar baa nala jooga annaga, Carabta looga taag waayo saaxib, laga ilaalin jiray, ha tegina, ha bixina, shiishada ha doonanina, Carabta waxaan waa idiin soo raacayaan saaxib, oo ragga lugaha ka jajabiyey inta wanjareen.
Naagta, ninka iyo naagta halkaa ku kacsaday wayga Way Laanyeeraysan yihiin.
Iyadaaba ugu macaanaydi. Laguma arko. Laguma maqlo. Laguma hadda maxaa la arkaa in adeer weli maxaa iga waalaysaan aabbihii qalbada ka was.
Ya.
Hay waalina no.
War aniga ninka haddaa rabtaan ciduu yahay iyo bahalku yahay, walaa haddaa sawirkiisa halkaa intaa galeriga galo soo saaro, qofaa garanayn xaggaa uu soo maray ma jiro.
Oo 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 anaa maxaa Libiya laga galay?
Game yaa dheelnaa.
Cidee laguma dilay? Mid baa beri uli ku dhuftay garac aliyo, kiina saaxiib baan nahay. Wallah.
Maxaa kamid ahaa?
Mid baa weligay uli ku dhuftay, kiina saaxiib baan nahay inaada.
Maxaa ku saaxiibtay ninku dilay oo meeshaa kugu dilay?
No, ninku saaxiibka waa film buu isdhaafinaya habeenkan.
Sheeg wiilka qabiilkiisa. Wiilka qabiilkiisa haddaa sheego hadda maxaa faa'iidaysaa?
Ayaw dee.
Ree Jigjigu ahaa intaa keliya u daa. Kole wiilka keliya aan ka naxay cunug yar buu ahaa. Sababta uga naxay wili ilmo yar buu ahaa.
Ree Jigjiga mangafa waa laga nabcaa dhiinowda.
Wiilkaas ilmo yar buu ahaa. That's why.
Wallahi bilaa waa laga nabcaa wallahi.
18 meelahaas uu jira, 19.
Soomaalida ree Jigjigu ugu nacabi.
Ah. Laakiin kuwa kale si xayaata loo dili jiraa.
Magaca Ilaah. Kuwa kale lacag buu ka helaya, laakiin ree Jigjiga lacag buu
No, si xayaata la maaha, yacni dee kuwa kale nafta si xun si fiican yacni si silca uma dhaafin jiray, laakiin cunugaas si xun buu dilaa.
Wuxuu ku sameeyey noo sheeg. Eedaa inaa rano wajalaniyo. He! Allah! Allah! Libiyan ku noqday be.
Aduu Libiya hadda taasoo ka
Balaayo kurka dheer.
Aduu Libiya hadda soo UK kama joogtid.
Soo adiga Libiya igu celiyey in adeer.
Wallaahi bilaahi talaahi. Ya.
Sheekada ay gelisay horta maxay ahayd Libiya?
Sheekada ay gelisay.
Sheekada ay gelisay maxay ahayd?
Waxay ahayd dee halkaas laguma kac, halkaas nin iyo naag iskuma darto.
Tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi. Magaca ilaa wallahi meesha ugu waalan bay ahayd saax. Inan baa lagu kubsadaa. Waxaas waa taraabadhaa. Iyaga wax kubsan jira wallahi. Iyo magaca ilaa wallahi.
Manaagaha?
Haa wallahi idilaa ciqaaba saaxib oo carabta aadi jiray.
Walaal macaano meesha arkay oo
Maxaa ka sheekeynaysaa aniga? Saloolta inan baa Liibiya lagu kubsadaa. Bul Allah ka siiyo.
Iyaga wax kufsan jiray.
Iyaga wax kubsan jiray.
Wallahi kolena kole waa mid cambe iyo qarab baratay.
Laya. Mid baan xasuustaa saaxib.
Waraa saddex ubax soo diraa.
Saddex waxaa jira.
Saddex ubax soo diraa.
Anwar.
Magaciisa Facebook soo qoro kulaha. Facebook ma isticmaalay, laakiin sawirka Facebook baa ku hayaa.
Inaar aniga leemas. Allah xila jana inaad Labada ubax ay buuxiyo wallahi badinaya.
Messenger buu igu jiraa, maase.
Labada ubax buuxiya. Labada ubax buuxiya. Waa.
Messenger baa laygu soo diray, Messenger ninka sawirkiisa.
Ah, laba ubax. Naana ma UN baan.
UN maxay tahay?
Dee UN taa raadisa waxaa. Kuwa raadiya maxaa? Hay'adaha u dir.
May qof wuxuu leeyahay soo saar sawirka, sawirka Salma, ninka sawirkiisa naana qofkaan uu igu dhegtay sawirka ninka la tus. Meel qof baa kaa maqan.
What the fuck? Woo! Woo! Wadunquutay.
Waree qofka iga badiya.
Ayadee.
Ka dhaca howlahaas kulaha waa mid reer waqooyi, wuxuu iisoo qoraya ka dhaca howlahaas. Qof hadduu kuusoo qoro waxaa ka dhac moogtahay.
Alla walaal waan ku saara markii loo baahna maxaa u diri weyday?
Waraa
Salaame.
Times two.
Naaguhu iyagaa wax kufsan.
Waa ninka iga badiya.
Wallaahi bilaa tila xerada ku jira saaxiib iyagaa wax kufsan jiray. Been baa waxaas. Naag baa lagu kufsaday waxaas.
War walaahi bilaa talaa naag ba xaggaa wax kufsanaysaa, iimaanka Alle kaa qaad.
Rabbiga rasuulka wala waxaa xasuusta ma taqaanaa?
Haa.
Waan sheekaysan jiray moogta in yaroo isfahansan. Dabeedna fiidka
Indhaha i xanuunaya.
Dabeedna labaan garan weyne habeen bustaa dhaqdhaqaaqaya aragnay moogta. Dabeedna mid garaca ayay igu yidhi saaxib ma ogaan kartaa labada qof ee halkaa ku jira?
Labadee?
Dee bustaa agteeda dhaqdhaqaaqayay, annaguna waa iska sheekaysanne.
Haye.
Waa markii laydhka la caseeyey masuul labada qof ee halkaa ku jira ma ogaan kartaa? Misaan ku haa.
Haye.
Suuligaa ka shisheeya moogta.
Haye.
Kadib bustaan saasoo kale isugu soo foororiyey.
Haye.
Dabeedna mid suuliga aadaya iska dhigo hurda ka soo kacay.
Ya.
Mid suuliga aaday eeg saasoo kale waxaa ku tusayaa daawo saasoo kalaa laa.
Walaahi kugu dhacda.
Saasoo kale bustaa isugu soo foororiyey eeg saasoo kale sidii mid hor dadku waa kuwa wada gaajoonaya saa moogta saasay wada haayeen dadku. Bustaan saasoo kale isugu soo foororiyey saan saawlaa bustina wuxuu jiitamaya dee macal ilaa cagahayga moogta ayaal kuyo saa u dhaqdhaqaaqaya.
Haa.
Ayaa sidii mid ku turunturooda iska dhigaysaa bustahoodii yaraba inta dacalkaa qabtay sii jiitay ilaa suuliga agtiisa.
Waxaa ka soo baxay labadii oo mudhicsan, saaxiib, 10 kilo daawanaya.
Naclad kugu dhacday.
Wallaahi oo bilaa oo talaahi, labadiiba still saaxiib baa lahay.
Walaa dadku maxay cunaan? Sii sheeg.
Dadku maxay cunaan? Liibiya noocaas ahayde, maxaad ka sheekeynaysaa?
Saartuuga, saartuuga, dhegeyso meesha.
Wallahi labadii still saaxiib baa lahay Liibiya. Waa anigii berigii bustaa idinka qaaday garce.
Hoogada, astaqfirullah. Wariyaa, hadda waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi idan hooyaday maxaa waaya waa iga dhaq.
Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Wallaahi. Ya.
Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ha, waxna waa times two, waxna waa times two.
Iri qofka qof aan meesha arkin uga sheekee. Ma qolkii xunka ahaa oo mugdiga, qolkii saas ah oo qofba macnihi xitaa dhinacaasaa la isugu hayay oo miyaa waxaan kuri waxaa lagu samayn karaa xishoodka qofka xayadii xishoodka xaggee ka aaday?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca ilaa wallaahi, anoo xitaa saa anoo saa u jiifa ayaan maqlay qof dhulka xaganaya, qarraf qarraf qarraf. Aan saa u eegay, saaxib, waa kaalkuleed.
Ala saartugo, wax kalaa u socda.
Wallaahi dan hooyaday maxaa waaya baan ku naa meeshan caadi mee. Soo midda kale, soo ma ogid Soomaalidu dadkooday ka xishoodaan iyo waddankii markay joogaan ee marka badankooda ma xishoodaan, soo ma ogid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo hadda waddan qurbaa ma joogo.
Naat.
Wallaahi saddex qof hortood xataa madaxa ma qaawisan karo. Ilaahu indhaha samiga sii.
Dee dadkeena ka xishoodaan, Soomaalida Ilaahay kama xishoodaan.
Saddex qof waxay rabaan ha ahaadaan, hadday labo saddex qof ama hortayda sa u farfadhiyaan, kitaabka Ilaahay madaxa ma qaawisan karo.
Eeg, mar kasta inaad qaawisan weyey dee madaxu, ma fahmaysaa? Laakiin inaad meeshan ma taqaanaa Libiya, laa bilaa tlay, laa bilaa tlay, haddaad xitaa inanta laa saxa kunayso, ma wadankii baad moodaysaa? Waa ku sidee hadda? Waa Libiya wadankii baad moodaysaa.
Oo Libiya maxaa yaalaa?
Maxaa kaa qaldan? Ah, meeshan waa free.
Oo Libiya maxaa yaalaa?
Emoji maxaa anaa warhayan, anoo yaabi jiray niyo, saa la odhan jiray inaan baa haddana la kufsaday Libiya, inaan laga bul Allah ka siiya niyo, bul iyaga dadka kufsan jiray saa bul.
Hadda aniga saartug waxay igu sheekeynaysaa Libiya qolka xunkaayo ciriirigaa la isku dabsaari jira.
Naa maxaad ka sheekeynaysaa inaadeen? Suudaan annagoo joogna Suudaan ayaa Suudaantu way naaga jecel yihiin, moogta. Afar hablood baa nala socday saaxiibo, way naga saareen afartii hablood. Soo aniyo mid kaloo Sharmaarka u tagno, saan ku uri inaadeen Suudaantu waa bilaa dhaqan, moogta.
Waraa saddex ubax ii soo diraa.
Waa naaga cawri.
Waraa saddex ubax soo diraa, haye.
Inaadeen marka habeenkii marka kaadi tegaysa, meeshu waa bannaan, moogta. Keligiin bax. Keligiin ha bixina, laba laba iswada raaca haddii mid idinka mida ay u baahato kaadi. Mid baa dhiman inaadeen waxaa dhacay.
War saddex ubax buuxiya.
Inay dumarku dadka wanjalaan baan kuu sheegaya, saaxib.
Haye.
Mid baa ogaan u baxday.
Haye.
Baastirada hayd inaada.
Haye.
Way ka dab mid baa dee markiiba ka daba tegey.
Haye.
Qayladeedu un baan maqal. Haddii ilaa caawa dhan waxaan ku lahaynaa bixi.
Haye.
Waan kaakacnay, waxa iyagii baa ku yaacnay. Wiil baa markaa wiil baa naga horreeyey, waxa igaba noogu horreeyey.
Haye.
Saaxib, wiilkii lugtaa laga jaray niyo. Waa la toogtay saaxib. Yaa wanjalay? Gabadhaasaa wanjashay. Ragga xitaa iyagaa wanjali jira saaxib, dumarkeenu beriga. Wallaahi Liibiya inaad
Laa ilaaha illa Allah, alxamdu Ana horta kolley waxbaa la kufsadaa un bas aana dadka ka aqbalin.
iyo magaca ilaa wallaahi. Ma bay ahayd saaxib.
Meel wax lagu kufsanayo weli ma arkin.
Dee inan Soomaaliya yaa kufsanayaba, waa la wada midhanaya haddii la kufsada. Maxaad ka sheekaynaysa?
Ah, ma arkin wallaahi.
Maxaad ka sheekaynaysaa niyo?
Xataa wax si khaldan jirkooda gacantooda loo taabto xitaa ma arkin.
May jirin de.
Ma jirin ee dadka hadda fiiri, qof Soomaaliya kuma dhaadhacsiin kartid Libiya soo maray kufsiina waxaas ma arkin. Been baa sheegaysa oo haddaa been haddaa sheegay maxaa kaasi samanaya? Macni beenta kugu been iyo runa.
Waarda ii badiya. Aani badiya dee.
Ii badiya. Wari anigana greedy baa noqota, anigana waa isalfatay.
Naamaana greedy ah.
Wallaahi oo bilaa talaa greedy baa taa. Wari hadda ani saas baa laygu babadin jiraa. Macnaa wasakhaatay ku yaala.
Ah, la walaal, waa tuwa runtaaye.
Ya. Haye, albaabka ii xiraye.
Wanjalaad, wanjalaad maxaa u taqaanaa wanjalaad? Af Soomaali dee kalama ku garanaya. Wanjalaad waa qofka Waa markaad sirtid.
Waxaa nooga badiyaa. Waa marka hee.
Waa markaad sirtid qofka ee la dhahaa wanjalaad. Fahamti?
Een, Ani hadda saaka shakshuuka ku quraacday.
Shukshuuko?
Haa.
Aniga waxlaabaha leeyahay, waxyaabaha aanan weliga cunin ma taqaanaa?
Waayo Bilaa oo talaa saaka shakshuuka iyo waxaa ku quraacday mala wax.
Horta waxyaabaha aanan weliga cunin ma taqaanaa?
Hee.
Leeleefow.
Leeleefo anin bahalkaa jeclaa, ma taqaanaa?
Iyo cucun iyo kackac iyo waxaa waa ka wisuusaa.
Dee ora Markuska iyo waxaa noo soo qabtin Jaamac iyo waxaa kala badin laanahay.
Markaas eegana marka haddan kala badin weyna ummadii noo raadi saaxan.
Idhigayso.
Ah.
Aniga bahalka aa jeclaa ma taqaanaa oo reexa marku waxeeyaan bahalka raqi-raqiga ah oo Soomaaliya laga soo dhiiba, hadda caagada saa loogu soo shubo.
Raqiga ma waxay sheegaysaa xamarta?
Xamar ma ahan, heedha magac buu leeyahay, warii soo qora dee bahalka hadda Kenya.
Xamarta raqigaan u aqaanaa.
Waxaan umalaynayaa Kenya bahalkaa dartiisa u aadi doonaa, bahalka caagadaha saa loogu soo
Makiinayaad u socotaa?
Dhangalow, dhangalow, reexa marka, haa, dhangalow warkaas waa ii soo
Leeleefow weligaa ma cuntay leeleefow?
War dhangalow adu ma cuntaa?
Dhangalow waa xidee?
Alla, dhangalow haddaada cunin, maalin baa gabar baa saaxiibana isku iskuul ahaan jirnay magaalo Tureeta la dhaho.
Waa ii magac, waa ii hadalkaagaasoo Ilaahay igu ogey, isma lahayna kelmad reer Camaraa kugu dhiman.
Wallahi ma la dhadhamin.
Walla iga toblay.
Ilaa ku dhaartay magaalo 2 saac miyaa Tureeta intee bay Göteborg Tureeta intaad isku jiraan hal saac meelahaas isku jiraan. Intaa xaggaas tareenka qaatay baa tegay Fram Tillbaka aa soo qaata dangalowga, wax ka macaan ma lahan. Oh my God, ma iska qaban kadhig.
Oo waaba lagu heesae.
Yaa i heesay?
Waaba lagu heesay, liil baliil baaba ku heesae.
Ma dhangalow?
Haa.
Ma dhangalow baa ku qodha markaas liil baliil baa kuusoo baxay?
Haa, ma aragtaa?
Way, wallahi alcadiim.
Liil baliil halkaa ma ku aragtaa? Wallahi dhinaca qabaa, bal dhangalow ku qor, liil baliil baa kuu soo baxaya.
Okay.
Liil baliil songs, dhangalow baa kuu soo baxaya.
Ayuu ka Baxaa waa raqiis, annaga meesheena ma lahan. Cabdi Ooji xalay waa ay baxaraysa bala kugu cayaadha halkaa Cabdi Ooji ugu qoran tahay.
Naagaha wallaxaa cuna, markaa anagu wallac baan cuna, maxaa nagu tilmaamaysaa?
Afar ubax Soo dira, afar ubax noo badiya, afar ubax soo dira.
Ilaa bal ubax ya dira.
Qalab miyayse habeen hore marka Cabdi Ooji oo baxaraysay inkaar baa kugu dhici weysay naag waa.
Arday ubax ya dira.
War afar ubax soo dira.
Shushumow no.
Afar ubax soo dira.
Shushumood no, shushumood, shushumood weligay ma cunin. War anigu cambuuladaa cunay, anaan garanayn.
Afar ubax soo dira.
Laagaawdii badno waa la cunaa, waa la cunaa, waxay bas buus anigu waxaa cunay ma taqaanaa, Salmay?
Naga dhacay hee.
Anigoo aroos u socda saaxiib. Aniga horta meel shaqa ka imid, daalan baa qaari gurigaan soo baxo, deedna waxaan aadaynay xaflad. Jarmalka aaday xafladdii CK bay ahayd. CK iyo qof kalaa wada lahaa oo qofkii la lahaa qof maaha iyo mid yaroo la odhan jiray, iminka Maraykanka tego, la odhan jiray waxaa la odhan jiray Jamiil Weheliye, Jamiil Weheliye.
Jamiil.
Jamiil Weheliye, mid yaroo reer Jigjiga ahaa ayaa wada lahaa. Waa in my life, noloshayda maalintii u horreysa cambuulo cunay.
Oh my goodness.
Dabeedna anigoo guri baan ka labisanayna markaa xoogaa noo jiroo kale. Dabeedna anigoo inta waan soo baxay, marka siligi kaale, markaasoo kalena shaqaan ka imid, laakiin berri oo kale firi baan. Markaasu saa laygu yiri kaalayeen, gurigaan ka labisana, gurigi baan tego, iyadoo cunto la cunayo walaal ayaan iska xareeyey wixiiba, anna waa gaajoonaya. Waxaan isleeyahay 2 saacadood seexo inta raggan labisanayaan, qolkan yaro gal, dabeedna hadhow raac. Dabeedna cuntadii baan xareeyey. Saaxiib, markaan wasika sariirtii saaraa ayaa calooshayda saaxiib iska bilowday guu gu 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 gu. Rabbiga Ilaahay, habeenkii raggii waan ka hadhay, suurigaan hor seexday inaad dib oo u dambaysa cambuulo uma cunin. Magaca Ilaah, wallaahi bini aadamba baan dhex geli karayn bade, gabigayga baa calooshaydi baa isanqadhay, dadkii baa nafleeyahayn everyday cunaa.
Alooy macaan u dhooni.
Innaa lilaahi wa dib oo u dambaysa cambuula
Oh my
meel ay maraysa ma arag saaxib, mana cuni doono haddii yaa.
Ilaahana waalan, wax waalan baa taa iga tag.
Saaxib, ma wallahi cambuulada halis weeye, qof caadi baad dhuuso u ballansanaysaa haddaad cuntid.
Selma buskud Isaaq ma siinaysaa?
Yaa.
Salma, buskud Isaaq ma siinaysaa ina adeer Soomaali isku nahay?
Buskuda?
Buskud.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Wallaahi qof baa soo qoray, wallaahi alcadiim.
Wallaahi reexamar